Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warka subaxe warbaahinta Risaala. Dhimashay dhaawaca ka dhashay qarax ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Waddooyinka magaalada Muqdisho maanta ah kuwa inta badan xiran iyo qabaqaabada munaasabadda maalinta dhallinyarada oo ka socota Muqdisho. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaano dhaca xadka gobolada Shabeellaha Dhexe Galgaduud. Wadayaasha mootobajaajka oo sheegay in musuq maasuqu xoogan uu ku jiro goobaha lagu buufiyey mootooyinka, xilli maanta ay ku beegan tahay maalintii loo aseeyey in lasoo gebagabeeyey buufiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sagootiyey cutubyo ka tirsan guutada Gantaal ee Ilaalo Qaran oo ka qaybgelaya wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maxaa iska bedelay amniga degmooyin ka dhaca waqooyiga Muqdisho iyo aadista habeenkii xilliga dambe ee degmooyinkaasi? Warbixin aad ku maqli doontaa warka subax. Madaxweynaha Ukraine oo wacad ku maray inay dharbaaxo aan laga soo kaban gaarsiin doonaan Ruushka iyo wararka ugu dambeeyey doorashada ka socota dalka Turkiga.
Si aad u dhegaysato Risaala meel kastoo aad dunida ka joogto, fadlan la soo deg abka Zeno Radio oo aad ka heli karto Play Storeka iyo App Storeka labaduba. Kadibna ka dooro Radio Risaala, kasii dooro Soomaaliya. Hadda si toosa ayaad u dhagaysan kartaa Radio Risaala FM.
Mar kale subax wanaagsan, waa subaxnimo Isniina, taariikhduna ku aaseysan tahay 15-ka bisha shanaad ee Mey, sanadku waa 2023. Intaad maqasheen waxay ayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo. U diyaar garooba qodobada oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, dhimashiya dhaawac ayaa ka dhashay qarax ka dhacay degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Wararka ka imaanaya Kaxda ayaa sheegaya in xalay qarax uu ka dhacay degmadaasi, kaasoo sababay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac. Waxaa la soo warinayaa in ka badan laba qof qaraxaasi ay ku dhinteen, kuwaasoo ahaa askarta loo xil saaray xaqiijinta amniga caasimadda ee ah ciidamada booliiska si militariga oo u tababaran. Waxaa sidoo kale ku dhaawacmay askar kale kadib markii la sheegay inuu qaraxu haleelay gawaare ay lahaayeen, kuwaasoo marayay aagga Hotel Amiira ee agaarka waa aagga degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, islamarkaana la sheegay in sidoo kale askar kale ay ku dhaawacmeen. Qaraxa ayaa la sheegay inuu ahaa miino dhulka la geliyey, si ilaamaha amniga ay sheegeen, halka wararka qaar ay sheegayaan inuu ahaa qarax lagu xiray gaari ay lahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee booliis militaro, balse ilaamaha amniga waxay sheegeen inuu qaraxu ahaa miino dhulka la geliyey, sidaana uu qaraxu ku qabsaday gaari ay lahaayeen ciidamada. Waxaana ku dhaawacmay askar ka tirsan booliis militaro, halka kuwo kalena ay ku dhinteen. Ilaa iyadda faahfaahin rasmi ah kama bixin hayadaha amniga ee magaalada Muqdisho khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi ka dhashay iyo sidoo kale haddii ay jiraan dad shacaba ay waxyeele ay ka soo gaartay. Isla Muqdisho wararkada ku guda jirnaaye, Muqdisho maanta waddooyinkeedu waa ay xiran yihiin inta badan markii loo eego waddooyinka waaweyn ee caasimadda. Waxaana isla Muqdisho ka socota munaasabadda xuska maalinta dhallinyarada ee 15-ka bisha Mey oo sanad waliba loo dabaaldego. Waxaana waddooyinka waaweyn ee waddada Maka Almukarama, Wadnaha iyo sidoo kale waddooyinka kale iyo kuwa xiran, kuwaasoo ciidamo kala duwan la tubay. Waxaana inta badanba hakad ku jira gaadiidka dadku ay adeegsadaan ama dadweynaha iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee gaadiidka. Waxaana shacabku yihiin kuwa lugtooda maalaya oo goobaha ganacsiga iyo waxbarashadaba u lugeynaya. Waxaana shacabka qaarkood ay cabasho ay ka muujiyeen xirnaanshaha waddooyinka maalin walba ay dowladda ay ka xirato, waxayna ugu baaqeen dowladda Soomaaliya in qorshahan ay wax ka bedesho, shacabku ay yihiinba dhibanayaal marka loo eego xirnaanshaha waddooyinka, iyagoo lagu wargelin waddooyinka Muqdisho laga xiro, balse subaxdii ay ku soo toosaan waddooyinka oo Muqdisho oo bandow ah oo dadku yihiin kuwa lugahooda maalaya. Waxaana socota munaasabadda qabaqaabada xuska maalinta dhalinyarada 15-ka bisha Mey, kaasoo lagu wada in goordhow ay ka bilaabataba gudaha caasimadda iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee dalka. Waxaana sidoo kale wararka la xiriira xirnaanshaha waddooyinka ay sheegayaan in sidoo kale uu jiro dabaaldeg dowladda xaggeeda ah, kaas u dabaaldegaysaba muddada halka sana ah, maadaama 15-ka bisha Mey ay ku beegantahanba hal sana ay ka soo wareegatay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku guuleyso doorasho madaxtinimada dalka 15-kii bishii Mey 2022, taasoo wararka qaar ay sheegayaan in maanta u dabaaldegi doonto in dowladda ay sana jirsatay. Wadayaasha mootobajaaja waxay sheegeen in musuq maasuqu xoogan uu ka jiro goobaha lagu buufiyo mootooyinka, xilli maanta ay ku beegan tahay maalintii gobolka Banaadir u aseeyey in lasoo gebagabeeyo buufiska. Cabdixafiid Nuur ayaa eegaya.
Wadayaasha mootobajaajta ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay halkan oo ah barxadda Biyaasa Liibar oo ka mid ah goobaha loo asteeyey in lagu buufiyo mootooyinka, habeenkiina dhexayay, maalintiina qorraxda taagnay. Qaarkood ayaa nala wadaagay dhacdooyin la yaab leh oo ku qabsaday halkan, iyaga oo sheegay in musuq maasuqa xooggan oo ka jiro goobaha lagu buufiyo mootooyinka. Qaarkood ayaa nala wadaagay in taliska ciidanka booliiska ee ka shaqaynaya barxadda Biyaasa Liibara ee mootooyinka lagu buufinayo ay kala kulmeen dhacdooyin jirdil ah, iyaga oo saacado taagnaay. Qaarkood ayaa maamul gobolka Banaadir ka dalbaday in arrinta dhibaatada ay haysata ay si degdeg wax uga qabtaan, maadaama ay yihiin muwaadiniin doonaya inay qaataan amarka maamulkooda, laakiin sida ay sheegeen ay la kulmayaan tacadiyo u dheeraada dhibaatooyinka duruufaha ah ee ay halkan habeenadan ku wajahayeen.
Kolley wixii nagula qabtaa iyo ganaaxii nala soo saaraa waa mid dulmi oo xaqdarro ah, sababtoo meel aan wax ka cashuuranno ama aan wax ka rinjiyeysanno maba haysanno, maba haysanno. Walba la soo rinjiyeysto, magaalada laga soo rinjiyeysto lama dhihin. Lacagna si aan ku rinjiyeyno, canshuur aan kaa qaadno. Haddaad wakhtiga imaan weyso waa ku ganaaxa, haddaan wakhtiga imidna waa ku liif garaaca haatal, because ana hadda waa liif garaacay. Waxaan u soo hoggaansamana awaamirta dalka eed, awaamirta madaxda eed. Waxaan ugu soo hoggaansamayana waxay ahayd yaan adiga lagu eedina, adigu wax eed horta, adigu ha lagu arko in adiga aa dhibana taha. Anoo dhibana ah feel soo galay, fiir, xaasaan leeyahay, hooyaan u shaqeeya oo ilmo agoon haysata oo dhashay aniga oon ani curad u ahay. Xaasaan leeyahay, ilmaan leeyahay. Saasay tahay waxa aan mootadaas ahayn oo aan wax ka helahay ma jiraan. Walaal iga weyn oo i caawiyaa ma jiro, adeer i caawiyaa ma jiro, abti i caawiyaa ma jiro. Xooggaygaan maalaa. Haddana saasay tahay awaamirta dowladda aan u hoggaansamaya 4 habeen 4 maalin. Wallaahi aan ilmahaygana xaas biil siinin, hooyadayna biil u tuurin, mootadeydana meeshaasay u baakineed. Saasay tahay haddana liifkaas ugu dhacay. Hadduu isha ku dhici lahay maxaa imaa lahaa? Sokorta dhacdaan qabaa. Haddaan meesha ku dhima lahaa ama xidid igoy lahay maxaa imaa lahay? Aan askariyow la dagaala imaa lahayd. Lama dagaalin, xaqaygan ku taaganahay. War xaqayga wax igu siina waa waaye.
Waxaan ka hadlayaa Madaale. Kolleyba horta wuuna ciqaabay, waa soo xal raadinayo. Annagana mootaaleyana xalkii waa iska rabnaa, laakiin ciqaabta ka sokaysaaba ka daranba oo meeshaan wakhtiga noola kaga dhumiyey, oo haddii laaluush ahaaleed, haddii musuq maasuq ahaaleed, haddii khuraafaad ahaaleed, wax walba waa ku marnay. Waxaasoo dhan waxaa kasii daran TV wuxuu yidhaahday Madaale 15-ka, 15-kii haddana waxayba taagan tahayba yaa intee wax ka jarannaa oo noo shaqaynayo. Waaba ciqaabdeen hawshaan cabashaana dhegeer naloo furo. Dawlad dhega furaysaa arki jirna shacabkeeda u dhega nugu leh. Dawladdeenna maba naqaanaba shacabka inay dhega ka xiratay bilowday eena dabeecad ka dhigatay. Marka waxaa jeclaan lahayn oo Madaale ka codsanaynaa inuu codsigeena noo tixgeliyo oo dhegaha noo furo, hawshaanna uu noo fududeeyo.
Meeshaan ani mootaale yahay, waxaan ka mid ahay mootaalada magaalada Muqdisho ka shaqeyso. Dowladda waxaa uu dulqaanay $15 canshuurtii la qaadaay aan waxba loogu qabanaynin, waa iskaga dulqaanay. Waxay dhaheen $35 bixiya mootada ku rinjiyeynaan. Meeshaan 3 habeen 3 maalin laa taaganahay. Mootooyin nin ado waxaa laga yaabaa oo 3 maalin 3 habeen aduu taagan inaa saaka imaanaya dalaq dhahay. Ma fahante? Waxaas cadaalad maaha. 15-ka way dhammaadeen. Laaluush hadaa bixisa horaa gale, $10 hadaa bixi ama $15 hadaa bixisa horaa gale. Meeshaan cadaalad kama jirto. Dowladdu waxay dhaheen 15 maalin, bish 15-ka waa nil qabanaa. Waxaas macquul ma noqonayso. Waqtigan waqtiga lagu daro.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho ka sagootiyey cutubya ka tirsan guutada Gantaal ee Ilaalo Qaran, kuwaasoo ka qayb galaya wejiga labada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Saabariin Bashiir Maxamed ayaa eegeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka sagootiyey xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho cutubyo ka tirsan gantaalada Ilaalada Qaranka oo ka qayb galaya wejiga labaad ee dagaalka looga xoreynayo Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay guulaha isdaba jooga ee ciidanka qalabka sida ay kasoo hooyeen furimaha dagaalka, isaga oo tilmaamay in ay isku barbar wadaan laba qorshe oo taariikhi dalka laga saaro Al-Shabaab, gacanta kalena dib loogu dhiso ciidanka qaranka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ciidamada u jeediyey khudbad isugu jirta dardaaran, dhiirigelin iyo guubaabo ayaa u sheegay rajada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka qabaan in ay dhammaystiraan halganka gabagabada maraya ee dalka laga xoreynayo kooxda Al-Shabaab, waxaana uu faray in ay ilaaliyaan habdhaqanka iyo shuruucda ciidanka si ay u xaqiijiyaan kalsoonida iyo hiilka shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxweynaha ayaa xusay guulaha isdaba jooga ee ciidamada qalabka sida ay kasoo hooyeen furimaha dagaalka, isaga oo tilmaamay in dowladdu ay isku barbar wado laba qorshe oo taariikhi ah, kuwaas oo ku saleysan in gacan lagu ciribtiro Al-Shabaab, gacanta kalena dib loogu dhiso ciidanka qaranka.
Cadowgu walwal badan, cabsi badan ayuu qabaa marka uu maqlo raggii ragga ahay ayaa soo socda.
Waxaa haray muddo yaroo kooban waay iyo meel yaroo kooban oo ay ku jiraan. Meeshaasi dadka u tababaran, u qaabaysan waa idinka inay ka saaraan cadowgaas. Waxaan rabnaa maanta magaalada Muqdisho dhinaca muxuu ahay qorax ka soo baxaya bari ayaad uga baxaysaane, dhowaan inaa intaa soo noqotaan galbeed haddana aad Muqdisho u dhaaftaan yaan rajaynaynaa haddii aan la yidhaah. Waad aragteen wadcigeennu maanta waa intii hore wuu ka duwan yahay. Maalmaha soo socdana Ilaahay idankiisa wuu ka sii duwanaanayaa, waana ka sii fiicnaanayaa. Intaa waa ka khibrad badnaan doonnaa, waana ka qalab fiicnaan doonnaa haddii aan la yidhaah. Qalabkii muddada dheer la sugayey wuu soo dhow yahay markaan. Waxaa kalood hadda haysataa waa wax un aan meelahan aan muxuu ahay ka waxaynay, laakiin kiinii rasmiga ahaa waa soo dhow yahay. Meeshuu idinkaga daba imaana, idinma dheeraanaya haddii aan la yidhaah, ama marka aad inta u socotaan aad soo maran doontaan haddii aan la yidhaah. Waxaan idinka rabnaa dhulka iyo aagaga aad tegaysaan duruufaha ka jira inaad si dhaqsi ah loo dareemo inaad wax uga beddeshaan. Waana hubaa inaad ka beddelaysaan haddii aan la yidhaah, inaad ka beddelaysaan aagaga markaad tagtaan. Waa xaqiiqa, waana waxa laydinka sugayo, waana waxaa muddo dheer idinkuna aad sugayseen. Waxaan rajaynaynaa xaaladaha cadowga iyo xaaladaha dagaalka ee socdaahi oo si fiican u socda inaad ka sii kordhisaan wakhtiga cadowga uu meesha ku sii jirana aad soo koobtaan haddii la yidhaha. Wax kale idinkula dardaarmi mayno, waxaan idinkula dardaarmaynaa cadowga muddadiisu wuu iska dhammaaday, muddadiisu soo kooba, yoonu sii daba dheeraanin. Meelo cusubaana sugayo, dhul cusubaana sugayo, aagag cusubaana sugaysa, dadaana sugaya inay noo kaalmeeyaan, wiilal adikoo kale ah oo dalkoodii iyo Soomaali aan ahayn oo dalkoodii iyo degaankoodii ugu yimid inay noo kaalmeeyaana meel lagu sugayo, aan u soo dhaqsanno.
Ugu dambeyntii, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo gaar ah la qaatay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka oo la wadaagay sida ay uga go'an tahay in ay dalka Soomaaliya ka dulqaadaan cadowga curyaamiyay noloshooda, iyagoo soo bandhigay nafhurnimo iyo geesinimo ay ku tilmaaman yihiin ciidanka Soomaaliyeed.
Ciidanka Muqdisho uu ka sagootiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo kala diray gobollo, waa gobollada dhaca bartamaha Soomaaliya iyo sidoo kale koonfurta, si ay qayb ay kaga noqdaan duulaanka ka dhaka Al-Shabaab dalka laga saaray. Waxaana sidoo kale ciidamada dowladda ee kuwa deegaanka ay qudhada sacday lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ay ka sameeyeen deegaano dhaca xadka gobollada Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Sabasabiley oo dhaca inta u dhexeysa deegaanada Budbud iyo Cali Axmed, kuwaasoo ciidamadu shalay ay sheegeen inay dagaal ay kula galeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ayaa sheegay in saacdi lasoo dhaafiyo howlgal ay sameeyeen, kaasi ay ku sheegeen ujeedkiisa inuu ahaa xaqiijinta amniga deegaankaasi iyo deegaano kale oo dhaca duleedka degmada Galcad iyo sidoo kale xadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe ee Galgaduud ay wadaagaan. Sidoo kale waxay sheegeen inay kusii raaj joogaan xubno ay sheegeen inay ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ay sheegeen inay ku dhuumaaleysanayaan dhulka howdka ee deegaanka Sabasabley kadib markii ciidamadu ay ka saareen deegaankaasi. Si kastaba haatee, ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa deegaanka ayaa muddooyinkan waxay sare u qaadeen gulufka dagaal ee ka dhaka Al-Shabaab ay ka wadaan gobollada dalka, waxaana inta badan gulufka maalmin lasoo dhaafay ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ee ka kala tirsan maamulada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabeelle. Maxaa iska bedelay amniga degmooyinka dhaca waqooyiga Muqdisho iyo sidoo kale adiista habeenkii xilliga dambe ee degmooyinkaasi? Warbixintan waxaa ku eegaya Cabdirasaaq Muuse Axmed Sakaafa oo uu kurgalay.
Isbeddel weyn ayaa laga dareemayaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka kadib markii ciidamo u tababaran sida milatariga ay la wareegeen sugidda amniga caasimada dalka. Ciidamadan oo tababar kusoo qaatay dalka Uganda islamarkaana u tababaran sida milatariga ayaa la wareegay guud ahaan sugidda amniga magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyagoona lagu ammaanay hanaankii ay wax kaga bedeleen guud ahaan amniga caasimada Muqdisho. Degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa waxa ay qayb ka ahaayeen degmooyinka ugu amniga liita, kuwaasi oo ay ka kaceen kooxa la magacbaxa ciyaal weero, islamarkaana dhibaato ku hayay shacabka ku dhaqan degmooyinkaas. Darawalada kaxeeya mootada loo yaqaano bajaajta ayaa iyagu dhibaato ku qabay aadista degmooyinkaas xilliyada habeenkii ah, iyagoona markaasi sheegay inay u baqayaan naftooda iyo xitaa gaadiidkooda, maadaama kooxaha manaxayaasha ah ee ka dilaacay degmooyinkaas.
Ay dhibaato badan u geysan jireen qofka ay gacanta ku dhigaan. Haddase waa ay ka duwan tahay sheekada, maadaama amnigooda uu noqday mid soo hagaagay.
Waxaan idinkala soo hadlayaa busteejada Xamarweyne oo ka mid ah busteejooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana aan doonayo inaan idinkaga soo tabiyo warbixin qusaysa isbeddelka ku yimid amniga caasimadda gobolka Banaadir, kadib markii ciidamo u tababaran sida milatariga ah ee guud ahaan la wareegeen amniga caasimadda. Maalmo ka hor waa ay adkeyd in halkan xilligan oo kaleetaha mooto aad ka raacdo adigoo doonaya inaad u hoyaado degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshid, sababo la xiriira in halkaasi ay ka kaceen kooxa la magac baxa ciyaal weero, kuwaas oo dhibaato u geysanaya mootooyinka iyo rakaabka saaran. Qaar ka mid ah darawallada kaxeeya mootooyinka oo aan halkan kula kulmay ayaan wax ka weydiiyey isbeddelka guud ee ku yimid iyo haddii xilligan ay aadi karaan degmooyinka Kaaraan iyo Hiliwaa oo markaasi bilo ka hor ay adkeyd in xilligan la aado.
Hadda Gubadleya aadi karaa boota bajaaj la ah yaa waxaa ka cabsanaya male, ciyaar weera malahan, amnigana okay waa xilliga hore. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaa laga cabsanayay amniga ciyaal weero. Ciyaal weer hal saac weyne ma la aadi karin, iska daaya Kaara haddii la sheega xataa ma aadi jirin. Haddana alxamdulilah Ilaahay u sugnaatay inaan shaqaysana diyaar u nahay, ilmaa koris naga rabo meelaan aad amaamirsanaa male, bajaajlaanaana dantaana noo geysa. Xagga amnigana hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin 100% safe waa.
Xilliyadii hore ma la aadi jirin Kaaraan iyo Hilwaa, maadaama hadda ay tahay xilli ay dowladda si xowli ay u shaqaysay. Waxaan leeyahay, waxaan aragnay in xilli dambe oo 9 saac habeenimo meeshaa rabta magaalada aad aadi karto, ilaa Kaxshiiqale xataa aadi karto, laakiin xilligii horeeto ma la aadi karin. Ani hadda waxaan ogahay xilli aan hadda kahor aan marayay meesha la yidhaha isbitaalkii ii sheeg markii laga leexdo Ex Control Balcad, isbitaalkii ii sheeg SOS hortiisa anigoo maraya galab 11 saac laga istaajiya, qoro lagu qabtay nin macawisle. Markay qorigii u qabtay waxay dhaheen, "Saaxiib, isfuro, mobile iyo waxaa wada keen." 100,000 shilin Soomaaliya oo maamaha Xamarweyne qudaar uga qaada meeshaan u geeyey, boqolkii soo siisaan dhag ku yidhi. Haddaanaan ku dhihinayn waxay wejigay calamadeen way dili lahayn nafti. Hadda ilaa 10 saac oo habeenimo waagu intuu ka beriyaa shaqay kartaa, meel walba tegi kartaa, magaalada nadiif. Ciidanka militariga oo hadda la keenay, amba qaar nabad sugida yihiin, militariga yihiin oo cusub oo hadda la keenay, waxay u shaqeeyaan si nadiifa oo aad iyo aad. Qofka way ku imaanayaan, way ku salaamayaan, way kula sheekaysanayaan, xaaladahaaga ku wareysanayaan, ma kula hadlayaan, ma ku dulminaan, mana ku dilaan. Xataa hal qoro kugu soo taagaa ilaa iyo hadda qof xabad igu riday, wallaahi wabillahi tallahi inaan arkin sida ciidamada hadda cusub loo keenay. Nin qora xabad saas inta igu soo siiyey amba saa kala wareegi dhahay maana arkin. Nin walba uu fiiriya, uu baaraa kala wareeg, waa iska socdaa, xilli walba waa socdaa.
Wallaahi waxaa waaye hadda xilliyada hadda lagu jiro amniga horta maasha Allah uu fara badayay, mafahmino saa ujeeda waa kana teleefonkii wey ninkaa wataa. So xagga marka la aasto kaleeto ciyaal weeraa jirto, mootada kaa garaafeynayso oo micnihii amni ahaanteeda ma arkino waa laga cabsi jiray, laakiinse hadda maasha Allah sidii hore ka runtahay.
Hadda si caadina sida magaalka ugu shaqaysaan ugu shaqaysaan koorsooyinka?
Haa, koorsooyinka easy waa hadda, sida macnihii Taleex iyo meelahaas loogu aasnaa camal lee loogu aasi karaa, Jumhuuriyo, Kaaraan, meelahaas dhan dhulalkaas caadi loo aasi karaa.
Ebel hore ka hore ma jirtaa in 3 saac habeenimo?
Wallaahi xilliyada hore waxaa waaye saa'id ay ahaa jireen. Waxaa waaye amba mootadaa la saameynaa, amba adaa wax lagu soo gaarsiinaa, amba dadkaa wada wax la gaarsiinaa. Saddexdaas wax laasina wax dhacaan ahaa jireen, laakiinse hadda alxamdulilah sida hore laga rogaa.
Guud ahaan isbeddel weyn ayaa ku yimid marka la eego amniga caasimadda ee Muqdisho, iyadoona isku socodka dadka iyo gaadiidka xilli weliba ay noqotay si caadi ah, taasi oo looga mahadnaqayo ciidamada u tababaran sida milatariga oo la wareegay guud ahaan sugidda amniga caasimadda ee Muqdisho.
Weli waxaa la socotaan warka subaxee warbaahinta Risaala Muqdisho. Bal markaana akhbaaraadka caalamka. Waxaan eegaynaa wararka ugu dambeeyey ee doorashada ka socota gudaha dalkaasi Tarkiga. Tarkiga ayaa u jeedeysa doorasho ku celisa kadib markii madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan iyo sidoo kale ninka doorashada adag ee kala dhexeysa Kamil aysan heli waayey aqlabiyadda codadka doorashadii doorashada ka socota gudaha dalkaasi Tarkiga. Si kastaba ahaatee, Erdogan oo 69 jir ah Sano xukumayay dalka Tarkiga muddo 20 sano ah, ahna hogaamiyihii ugu muddada dheeraa ee dalkaasi soo mara, ayaa soo bandhigay natiijo ka wanaagsan sidii la filayay, iyadoo in ka badan 96% sanaadiiqda codbixinta la tiriyey. Erdogan ayaa ku hogaaminaya codod gaaraya 49.44%, halka Kamil sidoo kale uu helay 44.86%, si ay sheegtay wakaaladda wararka Anadolu ee ka faaloota amba soo bandhigtaba wararka ugu dambeeyey ee doorasho ka socota gudaha dalkaasi Tarkiga. Guddiga sare ee doorashada ayaa sheegay in doorashada ku-celiska ah aan la hubin, maadaama in ka badan codadka 3.4 milyan oo codbixiyaal ah ee ku nool dibadda ay weli u baahan yihiin in la tiriyo, balse waxaa loo saadaalinayaa in wareegga labaad ee doorashada la ay doono haddii codadku dhammaadaan wey oo lagu kala bixi waayaba. Guud ahaana inta ayuu ku dhan yahay warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Risaala. Nabadgelyo. Risaala, nabadgelyo. Risaala, nabadgelyo.